Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta iyo Abwaan Tabiye oo garabkayga fadhiya. Abwaan Tabiye, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Wadaniyow.
Maxaad maanta inoo haysaa?
Asxaabtana waan salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Asxaabta waxay yidhahdeen geela Soomaalida wada geeley.
Waa saas.
Waxaa maqlayay ree hebel, nin ree hebel ah hadduu duuliyo yahay, ugu dambeynta waa unkii hal haanidaa layidhi. Hadduu duuliyo yahay xitaa.
Hadduu xitaa duuliyo diyaaradeed yahay, aakhirkiisa waa ka un hal haanay.
Waa kala hal haanida.
Waa nin Soomaali u dhashay, saca mudhaa hurantii.
Waa rune.
Hal baa huran. Waaga.
Soo ma garan? Marka Soomaalida hantida inta badan ay ku faantay ay leedahay markii dhulka iyo macdanta ku jirtay nimcada laga imaado waa geela.
Waa saas.
Waa aan Xamar tagay, Siinka Dheer meel la yidhahdo suuqa xoolaha geela lagu gado, Baa waxaan arkay maalin Arbacadiya geela inta badan la gadaa, dadkii yaqaana yaqaanay.
Ma arag, haye. Si fiican.
Maalin baa marka geela marka meel baa lagu yani guraayo, yani ganacsadayaal badan baa jooga, ajaanib iyo balaaya joogto.
Si fiican.
Marka geeli baan yar raacay oo bal geela meesha la geenaya arag baan isnay annagoo badan.
Si fiican.
Raacnay. Waxaan tagnay marka dhul beeraley ahoo waaweyn oo magaalada ka yar baxsan oo dhowr milyan oo neef oo geela ay joogaan.
Ay joogaan.
Waxa see loo kala garan baan kuwa dadki lahaa. Kulli astaan baa ku wada taala. Markaasaa lagu yidhi Khadar iyo dhulkaas baa loo dhoofiyay oo Carabta iyo waddamadaasa loo qaadaa geela. Marka waxaan ogaaday hantida keliya hadda maanta ama resourceka keliya Soomaalidu maanta ay haysato, haddii dhulka ay istabcan waayeen oo nimcadii ay soo saaran waayeen, inay geela tahay oo xooluhu ay hodan ku tahay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka geeli, haa, marka geeli heesihiisa waa soo badiyayna la yidhi.
Lafdhabarna yihiin. Waa saas. Asxaab badan oo waxaan arkay heeso badan hoos kusoo qoray commentiga.
Qoodhii xaro.
Haa, asxaab baa heeso kusoo qortay, geeleyda ahayd baa inayaa daawanaya barnaamijka ku xidhnaa.
Ragga geeleyda ahaa baa YouTube wax ku qoray.
Qaar badan baa mahmaahyo badan hoos kusoo qoray.
Ragga
Iyagana insha Allah mar baynu bulshada la wadaagi doonaa.
Waxaan la wadaagi doonaa laba hees ama saddex hees wixii aan ka karno.
Si fiican.
Oo midna dhanka guurka laga yiri, geel u heesayay, marna uu ka yiri dhanka yacni muxuu ahaa colaadda iyo gabagabada uu ka yahay.
markuu yahay Si fiican.
Uu yiri baan isla eegayna hadda la yidhahdo.
Waa hagaag.
Wuxuu yidhi
Ta hore. Waa tii guurka.
Way isla yar socotaayo. Dib buu yani muxuu iska furi doonaa.
Yuu ka taabanayaa.
Dee haa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi saddex goor bay gireed ulashaa.
Saddex goor bay Gireed oloshaa.
Gireed waa hashi magaceeda.
Haye. Saddex goor bay gireed oloshaa.
Oy gilgilataa, oy guhaadaa. Soo ma garan?
Waa hagaag.
Maalin gabagabo, maalin geel qaad laysu soo galay. Nin guhaadiya geesi weyday gireed ulashaa oy gilgilataa buu yidhi.
Nin guhaadiya geesi weydey gireed oloshaa
Gireed ulashaa oy gilgilataa oy guhaadaa buu yidhi.
Maxaa looga jeedaa?
Waa tii dagaalka oo dee maalin la isku soo galay oo geeli la qaadayo oo xoolo dhac jiro oo laisku murbeelay oo wiil guhaado Geedii waran yahay oo wiil geesi ahoo geeliisa dhacsan kara ay weydo bay ciil la guhaadaa buu yidhi.
Haye haye oo garmadoobo badani uu meesha gegida waran yahay.
Soo ma fahmin?
Waa saas.
Markaasuu wuxuu yidhi waa saddexdii goor baan midii horaan sheegnay moogta.
Haye.
Waa maalintii geelqaadkii dagaalka soo galay oo nin geesi ay weyday gireed ulashaa gilgilataa.
Gireed oloshaa ay gilgilataa.
Haa. Wuxuu yidhi maalin guul oon.
Guul oon.
Haa.
Waa markuu ooman yahay.
Haa.
Aad iyo aad, weliba guulka yahay.
Haa.
Waa saas.
Tii la soo daayay geelu biyihiina muusan gaarin, wuu oomay, guul oon waxay dhahdaa wax usii galaa.
Waa saas. Haye.
Oo walba gabankiiyo gabankii dee cunugaa laga reebaa inta badan geela Haa.
Haye. Gabanka waa ka reeb. Waa ka reeb, nirgii baa laga reeb.
Haa.
Haye.
Bay gireed ulashaa oy gilgilataa oy guhaadaa buu yidhi. Yani aroorkii weeyaan oo hashii intii laga soo way ololiyo.
Haye, markaana way oloshaa.
Dee way oloshaa.
Waa inta jeer hashu olosho ay gilgilatay ay tiiraanyo tuu sheegaya.
Tiiraanyo tuu sheegayaa. Soomaada garan.
Labadaa jeer way oloshaa weli. Marka nirgaha laga reebay iyo marka maalinta dhaca ee rag waran yahay.
Haa.
Labadaa jeer baa waa gilgilataa.
Midda dambaa xoogaa dhanka gabdhahay soo hirgeliya, guurka bay soo hirgeli.
Waa gar.
Wuxuu yidhi maalin gumays Gayaankeed nacay.
Maalin guumays. Maalin guumays.
Gayaankeed nacay.
Gayaankeed nacay.
Raggu garab maray. Naasku gorof yahay buu yidhi.
War wuxuu muxuu saa u yahay? Haye.
Dee waa wixii buu ku fogaaday moogta. Waa dhiiqadaa ka cabsanayay.
Haye.
Waxa dhiiqay geli.
Haye.
Soo garan. Laga geeyo geedka lagu xiro bay gireed olashaay oo gilgilataa oo guhaadaa buu yidhi.
Laga geeyo. Hashu waxay oloshaa oo tiraanyotaa marka gabadha uu tilmaamay isagu saa u bahdilay laga bixiyo.
Saa u bahdilay laga bixiyo.
Gabadha uu saa u bahdilay marka laga bixiyo ee gegida lasoo tubo.
Haa.
Maalintaasu iyay oloshaa, gireed oloshaa oo gilgilataa.
Iyo gireed olashaa buu yidhi. Oo gilgilataa. Waatuu mar kale leeyahay.
Taa kuma raacsani.
Waatuu mar kale leeyahay. Kolba geela wuu bixiye, garaafada gaar ha laga maro isagoo jiibinaya. Kolba iyo kolba lama huraan.
Aad iyo aad.
Geela wuu bixi.
Haa.
Laakiin tan qoodha xun ee barta yar ee wiilkeedu uusan geela darka shubi karin. Inta badan geeljirtu xoolaha siday ugu qooriyaan Bay waxay ugu qooriyaan dadkuna inta badan.
Haa. Waa saas.
Waad aragtay, waa adiga arkay wiilka geeleyga ah uu yasi dadka reer magaalka ah. Waxaan xunay biyaha socda uu leeyahay ee buluqbuluqa, muxuu ahaa, bidhaanta gaabana sidan ah.
Waa saas.
Sidiisaas wuxuu rabaa wiil maroog ahoo sidaas ah yuu rabaa. Marka waxyaabaha markuu u yeelayo uu leeyahay islaantan gaabana qoodha xun hala iska ilaaliyo. Hadhow geela markuu dar galo oo muxuu ahaayey maanta uu geela hormo kulul lagu soo horo.
Haay, uu ceelka yimaade, ceelka cabay.
Uu cabay.
Ka dhigo.
Haa. Waxaa la rabaa biyahaas inay sheeban. Wiilka darka ugu jiro biyaha inaysan sheeban, hoos u degin. Hormo walba lagu soo horo yaa la rabaa.
Waa saas. Waa saas. Oo aysan isdhimin.
Laakiin hadduu baal qoor Aysan isdhimin. Hadduu baal qoor xun yahay, kolba wadaantu bar u raacayayo oo wax yar oo uu dulduulayaa mogta. Waa aniga oo kale un.
Waa gartay.
Bal waa yahay, maxaad ku diiday?
Nin anigu taa kuma raacsan.
Haye, maxaad ku diiday?
Gabadha uu yidhi maalintaasay guhayd olotaa oo gilgilataa. Maalintii gabadh laga bixiyo, wuxuu yidhi maalintii dagaalka way oloshaa.
Way oloshaa.
Maalinta ilmaha laga reebana way oloshaa. Ay ka reebka tahay.
Way oloshaa.
Maalinta gabadh laga bixiyana way oloshaa, way gilgilataa. Maalintaas kuma raacsan.
Maxaad u diiday?
Maalintaas waa maalinta keliya ay u qalanto. Horta waa dad iyo dunya wax la isbarbar dhigaya.
Waa yahay.
Gabadhu ama ninkan isu aflagaadeeya ha noqoto, gabadh waa un gabadh.
Waa rune.
Gabadh waa inan, inani waa inan.
Waa yahay.
Geella way goysaa. In gole laga tubo geella way geydaa.
Waa yahay, war ninkan bal eega.
In gabadh uu yidhaahdo geel gabadh laga bixiyey oo qof bani aadana ah, qof nool hadda. Marka hore waa xoolo iyo dad isu miisaan. Dad baa laga bixiyey, dad baa laga bixiyey.
Xooluhu dadleyna dad Haa, waa yahay.
Eeg, dadkiiba abaalgud laga ilan gabadha lama soo gadan mogta, waa abaalgud. Geelan laga bixinaya gabdhaha waa abaalgud mogta.
Waa yahay.
Gabadh baa abaalgud aabaheed iyo hooyadeed soo koriyey, abaalgud loo siiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay hashaas meel xun bay ku baxday.
Anna waan kugu haystaayo.
Cabdigalayax baa wuxuu ahaa nin geel aada u jecel. Cabdi Maxamed oo Magan.
Waa yahay.
Cabdigalayax baa la odhan jiray, naanaystaasuu lahaa. Geelu aada u jeclaa. Hal yaray la odhan jiray buu wuxuu u geeyey gabadhiisii oo mindhismo ah, reeru gabadha ka qabay la yaallay. Kabacdina hashii buu hal buu siiyey oo yidhi maal. Hal yaray baa la odhan jiray baa hashi.
Waa yahay.
Buu yaray hal la odhan jiray. Buu reerkii geeyey oo yidhi carruurta ha loo liso.
Waa yahay.
Isna wuu tegay oo geel iyo waxba la jiray. Maalintii dambe hashi nin seedigii gata. Ninkii waa muraar dilaacay.
Waa yahay.
Gabadhiibu fura. War maxaad u furtay baa le. Yaray bay eersatay buu.
Yar bay ersata.
Haa.
Waa yahay.
Gabadhani geel buu ka bixiyey. Sida ninkan oo kale maaha, Cabdigalayax way kala duwan yihiin.
Waaya.
Cabdigalayax geeli intuu soo tubay buu gabadh ka bixiyey. Walow intii oo barbaarka ahaa oo dhan uu odhan jiray geel waan guursan lahaaye, geelaasaan ka baqaya in layga qaado odhan jiray. Wuxuu yidhi barbaarnima ma fiicne, waxaan buul u geli waayey basar kale ma fiirin, hashaan baaji leeyahay.
Waa yahay.
Wax muraadoo kale ma lihi. Waxaan guursan waaye oo reer u samaysan waaye, geelaasaan ilaalinayaa.
Hashaas ilaalinaya. Warya, ninkaas wanaagsan haa.
Sababtoo ah haddaan guursado dee geel baad leedahay, keen baa la idhahayaa buu.
Waa yahay.
Marka gabdhuhu geela way geeyaan. Raggii horena waa ka bixin jireen.
Waa rune.
Wayna ku ammaanay. Laakiin ninkan meel buu kaga dhacay arrinta
Adoo hal maadaan marka taas kaa yar. Maanta magaalaan joognaa, geel ba ka imo.
Waaye.
Magaalada guurkeeda waa qaali.
Waaye.
Waxaad maanta qaanshaysatay ama u diyaar garowday inaad guursato.
Waaye, geel ba cidiigu xidhmaysay.
Dhegayso.
Haye.
Iyadoon geel cidba kugu xirin, jeebkaaga ma ku reebay mise kuma reebay?
Dee maalintaan guursanaya ima reebay, diyaar baan ba ahay.
Maya, ha ku ahaato. Laakiin maalinka iyada ah waa dumar ay waddada maraysaa ee soo qabsan, miyaad ku guursanaysaa?
Dee mid baan kuu sheegaya. Horta wacyigaa isbedelay. Waaga hore gabadha waxay la haasaawi jirtay nin geel leh. Way weydiin jirtay geel guriga ma joogaa iyo xoolo ma way wareysan jirtay.
Waaya.
Laakiin iminka iyadoo shaartigu kuu cad yahay oo aysan ku odhanin geel ma leedihin iyo gamaan ma leedihin iyo gurigiinu waa xagee midna ku odhan bay kusoo raacaysaa.
Soo kuma soo raacin.
Haa, khasab ma haddii inaan geel bixiyo markaa.
Dee may geelba kama hadlayn.
Laakiin haddaan geel bixiyo.
Haa, may geelba kama hadlaynaba. Eega, hadda geelba kamaana hadlayn. Yacni qaayaan ku yidhi.
Waaye.
Qaasinow, maanta waxaad qorshaysatayba inaad guursato.
Waaye.
Markaan daacadda ka hadallo wey, ilaa rag baana waa is ognahay.
Haye haye.
Awalan adoo ku xisaabtamaya qarashka kaa baxayo, ma u qalantaa baad leedahay qofkaad gelinayso?
Haa, way way qalantaa.
Wadii. Waa diidi.
Haa.
Soo ma dhehaysid?
Haa.
Laakiin qof walba oo maaragtay waddadaas marayo oo iska un muxuu ahay dumar eh, taas ka soo qabsato, dee ma dhehaysid.
Kuma qancaysid.
Kuma qancaysid.
Waa saas.
Waayo hadda 100 baa ku dhehaysa waan kaa helay, 100 baan ku dhehaynin, 100 baa aduu daba ordaysa, kuwaa ku daba orday, kuwaada rabin, kuwa ku daba orday maxaa uga cararaya?
Maxaa 100 kugu yidhahda waan kaa helay.
Dee may noocaygan ma ahe, kuwa adiga laftirkaagaba hana ugu soo jeedinayna.
Ilaahay Waa gartay.
Eeg, qaayaan ka hadlaynaa ileene, ha igu ballaminine ya.
Hadalka waxaan kaga tegaya gabdhuhu geel way gooyaanaya, soo bahashan kugu iska soo sax.
Tan ma iska soo saxaa?
Haa, bahasha iska soo sax.
Bal tan waayahay, waa soo saxaynaaye, raalli haada.
Waa hagaag.
Haa.